Si kala taagiyo subxaan baa laga dhaxlaa. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersanyiyo tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, haa tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy. Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersanyiyo tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, oo tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy. Aydhan waxa loo xidhaa, taajka loogu cumaamaadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalma teetalkii xilkee, tabaala markay jirtana ta kula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, hooy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada.
Reer Dhubato wacdaraha dhigteen iyo soo dhoweynta sharafta leh ee Ilaahay idinka
Aydhar waxaa loo xidhaa, taajka loogu cumaamadaa, tacliinta ninkii dhigtee u qalma teetalkii xilkee, tabaala markay jirtana ta kula kula garab socdiyo, tudhaayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada, hooy tudhayaha ku gurmada, tudhaayaha ku gurmada.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersanyiyo tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, haa tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy.
In Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, xanuunada meerayana Ilaahay naga dulqaado. Somaliland dhan baynu arkaynaa.
Golaha loo wada tartamay ninkii tacab muujiye, shacbigu taageersanyiyo tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy, haa tuubagu coode bulshooy, tuubagu coode bulshooy.
Hawsha aynu maanta u taaganayna waa hawl khayriya, annagu naguma koobna, rag iyo hablaba.
Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa taalooyin in loo dhisiyo, tixgelin buu mudan yahe, tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy, haa tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy.
Idinkaa nooga wakiila waxalaaliya wixii kale ay
Ruuxii midho tabagala tirsada dhaxalkaaga taga, taariikhda lagu xusaa taalooyin in loo dhisiyo, tixgelin buu mudan yahe, tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy, haa tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tallabada horumarkiyo tiiga daalacayo, tashiya laydh babaxee, tilmantiyo nuurka raac, aqoon-yahan tala qabeen ayaa lagu tiirsadaa. Tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy, tuubagu code bulshooy. Tallabada horumarkiyo tiiga daalacayo, tashiya laydhi babaxee, tilmantiyo nuurka raac, Aqoon-yahan tala qabeen ayaa lagu tiirsadaaye, tuubagu code bulsho, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho, tubagu code bulsho.
Deegaano badan baa la sugaya Berbera haddana in laga ciyaaro casarkaa la sugaysa. Markaa min fadlakum, qof kastaba gaadhigiisii si degdeg ah u fuulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aynu kusoo dhawaana si kelmadaha kooban aynu
Musharaxiinta mustaqbalka ee xaqa ah iyagoo ka socda ee xisbi xaakim.
Soo dhaweysay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu leenahay halkan waxaan maanta u maraynay oo ogtihiina waxaa soo dhaweatay doorashadii. Doorashaduuna dee waxay cid waliba, bulsho waliba waxay kala soo cid bay dee la soo baxdaa ay tidhaahdaa ciddaasaa inoo hoggaan noqonaysa. Waxaana inagu beryahan oo dhan haddaynu nahay beeshan aanu imika hoggaanka u nahay, waynu ka maqnayn golaha baarlamaanka, golihii degaankana waynu dee ku jirnayna asna waa la bedelayaa. Halkan waxaa inoo maraya Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo golaha baarlamaanka iyo Axmed Carab Muuse oo ay soo xiratay beeshu inay ka noqdaan golaha degaanka ee Berbera iyo golaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Uu ku mahadsan yahay Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi. Waxaan kelmado yaro kooban siin doonaa Jiif Caaqil Mascuud Maxamed Bileh. Caaqil Mascuud Maxamuud Bileh.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa nabiyi alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaan sidaa odayaasha horeba sheegeen, waxa weeyaan ujeeddada safarka qolada aanu socotada ku ahayn halkan loo maraya waxa weeye waa dardargelinta arrimihii doorashada ee ku aadanaa labada musharax, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse, oo labada gole u kala sharaxan baarlamaanka iyo deegaanka. Waxa weeyaan dadka halkan jooga ee deegaankan taageerayaasha codaynaya ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay, oo waxa weeyaan kulan iyo haddii rabbi madax taabasho lala qaadanayay. Marka waxa weeyaan waa mahadsan tihiin intan oo ah haddii rabbi xukmayo reer Dhubato oo u soo diyaar garoobay haddii rabbi xukmayo inay u codeeyaan musharaxiinta. Waa mahadsantihiin baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin, annana waa idinku garab taaganahay. Ilahayna waxaanu ka baryana Ilaahay inagu guuleeyo doorashada aynu ku soo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu ku mahadsan yahay Caaqil Mascuud. Waxaan iminka waqtiga aynu taagannahay kulul awgeed aynu kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Axmed Carab Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Saaxil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta halkan lagu soo dhaweysay, bulshada halkan lagu soo dhaweysay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waqtigoo kulul iyo maanta oo dhan ay taagnaayeen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Awalan Ilaahay baa mahadle, bulshada halkan lagu soo dhaweysayna waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waktigoo kullo awgeed kelmadeenu way iska gaabnaanayaan. Wuxuun baan idinku dardaaraynaa oo kelmadayadu ay maanta tahay inaynu isa sii aragno inta ka horreysa kambeynka, oo waxa weeye tuuladan Dhubato waa muhiimadayday leedahay. Adeegyo badan baa ka maqan, waanu ognahay, laakiin waxa weeyaan maanta waa maalintii doorashada aynu u diyaar garoobaynay. Wakti yar oo kooban baa inooga hadhay, muddo 2 bilooda. Bilshii Rabadaan iyadoo khayrka badnayd baa inoogu dhex jirta. Maadaama bil cibaad ay noogu dhex jirto, waxaan maanta door bidnay inaanu halkan idinku soo booqanno oo xaaladdiina iska waraysanno, oo waxa weeyaan duruufaha ku nooshihiin waad ogtihiin oo abaaraha dee waddanka ka dhacay, xanuuno kale isaguna xanuuno kale ka jiro, waxa weeye COVID-19 ugu horeeyo. Waxaasoo dhan awgeed waxa weeyaan waxaanu idiin door bidnay inaan maanta halkan idinku nimaadno oon xaaladdiina iska waraysanno. Dardaarankayguna waxay markaan intaa aynu iska waraysanno maalintii doorashada 31-ka May inaynu ahmiyad saarno, qof kastooba uu halkaa kasoo dhaqaaqo oo goobtii codbixinteed ku qornayd. Intay noo hadhay imika waa codbixintii oo keliya, matalaadiisi u heshaan cid codkiina qaada oo golayaasha qaranka, deegaan hadday noqoto iyo hadday baarlamaan noqotoba, waxa weeyaan codkiina geyn kartaa ayuunbaa dooranaysaan maanta. Si markaa matalaad u heshaan waa inaad idinkuna isxilqaantaan, waayo haddaydan matalaad helin cid idin codkiina qaada ma helaysaan. Min fadlakum, maalinta aynu xoog iska saarno, qof kastooba cid ha sugin. Halkii aad ku qornayd gaadiidka iyo waxa weeyaan logisticska waa laydin diyaarinaya, laakiin waxa weeyaan inaynu arrin maalinta xoogga saarno ayaynu u baahannahay. Waa ha one chance, 5 sano oo dambaanayna soo maraynin. Marka shantaas sano ina bilaa cod ahaataan iyo ina cod golayaashii qaranka ku yeelataan, labadaasunbaad ay idiin taagantay. Qof kasta waxaan kula dardaarmaynaa inuu maalintaa iska saaro xil oo waxa weeyaan intii codayn karta uu geeyo goobaha codaha, goobaha codbixinta. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin.
Wuu ku mahadsan yahay xildhibaankii u sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, Axmed Carab Muuse Bulaale. Iminkana waxaan laba kelmadood siin doonaa musharaxii jagada baarlamaanka gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin. Falyatafadal.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta halkan bacadka u taagan, danteenna aynu ka wada shaqaynayna iyo arrimahaas dadaalkaas aad noogu jirtaan iyo halkaa noo taagantay waa ku mahadsantiin. Waa la dhameeyey hadalku, bacad baa la taagay. Nuxurku waxa weeyaan waa mahadnaq iyo dardaaran. Mahadnaqa mar kasta waa laydin mahadnaqayaa si aa noo garba taagan tihiin, dadkaa geesi lagu yahay. Wuxuunbaa iminka dardaarankiina waa la yidhi in la dadaalo oo waxa weeyaan dee waxna waanu isu tanaasulnay, waxna waa soo saari weyne. Waa ceebe in nin waliba meeshiisa, inan waliba meesheeda laysu wada garab taago oo maalintaa la sheegay loo wada diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waynu soo xafladdu way noo xiran tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mujtamacan aynu isugu nimi, Ilaahay khayr haynala kulmiyo, khayr Allah haynala kulmiyo. Kuwii isku liibaana ee wax kala qaata ee khayr isla yimaada Allah inaga yeelo, kuwii khayr ku kala tagana Allah inaga yeelo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Waxa weeyaan kolley waa layga dambe hadal badan, waxba uma sii diyaariyey. Waxa weeyaan wixii dan un baa laga hadlaya insha Allahu tacaala, iyadoo lasoo koobayo. Waxa weeyaan diinta, waxa weeyaan dadku waxyaabaha laga hadlaa ama waa diin ama waa dunyo, diin iyo dunyada. Qofkuna hadduu islaam yahay oo xagga islaamnimada uu ku wanaagsan yahay, dee diin iyo dunya labadiiba u arkaya. Marka waxa weeyaan Kolka mutaqiin Allah inaga yeelo dadka mutaqiinta ah. Qoladan inoo timi wafdiga inoo yimi xildhibaanada, Allah kuwa guuleysta, Allah ku guuleeyo. Ilaahay qaarka yara Allah ka yeelo. Madaxda dadka waxna waa madaxa, waa taliyayaal, waxna waa loo taliyaa. Innagana kuwa wax ku qaata Allah inaga yeelo, kuwa ka qaatee taageera Allah inaga yeelo, iyaguna xilkooda kuwa ka soo baxa Allah inaga yeelo. Waxaan yar raacinaya, waxba sii badin maayo hadalka. Waa kolley waa dawal badi, waa layga dambayn doonaa. Waxaa meesha looga baahan yahay marka yar haddaan wax ka yar taataabto, waxa wey marka hore horta kol dad islaam haddaynu nahay, xagga diinta in la xoogeeyo waa fiican, xagga diinta in la xoogeeyo ayaa fiican. Masaajidku waa kasoo meelaha laga hogaamiyo diinta.
Musharaxiinta mustaqbalka ee xaqa ah iyagoo ka socda ee xusba xaakinkii dowladda oo in la taageeraana ay sharci tahay, bacdamaa uu yahay kii xukuumadda islaamka gacanta ku hayay. Waxaan intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu Ilaahay adeeca buuri, rasuulkaygana adeeca buuri, kuwayda amrana adeeca buuri. Waxa weeye halkan laba qaybood ayaa maraya. Labada qaybood oo maraya waxaa maraya marka la yidhahdo magac ahaan waxa weeye xusbiga cidda ka socota, mid madaxda iyo reerka way maraysaa. Waxaa labaad oo maraya xusbigii oo dowladda ujeeda macnaha xusbi xaakimkiiya na way yihiin. Marka inaynu adeecno xaq ayay inugu leeyihiin, iyaguna waxa weeye inayna garaamo xaq ayay inugu leenahay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay halka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cadceed kullaan taaganahay awgeed iyadoo ay dadka soo gaabinayo, waxaan iminka u yeeri doonaa oo aan laba kelmadood siin doonaa oday Xasan Cabdilaahi Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u mahadnaqaynaa musharaxiinta nooga timi Hargeysa haddaanu nahay beesha Abubakar Ciise ee kuugu sharaxan golaha degaanka iyo golaha baarlamanka ee Berbera oo ay doorteen, ay ka soo xuleen beesha Abubakar Ciise, ay u garteen. Intaa marka dhaafo, imika odhan mayno musharaxiinta iyada waxa iyo waxaa oo la xisaabtay mayno, wax noo qaba odhan mayno. Inkastoona meesheen aanu joognay Dhabihagoogii aan odayo ka ahay, aan odayaasha ka mid ahay, aanay lahayn SGM oo qofka naga xanuunsta aanu dhaktarkiisa ula cararno, haddana maanta ceebkay taagan tahay. Horta waxa weeye aanu soo saarno, markay wax noqdaan baynu xisaabtami doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Hadalka badin maayo, bacad baynu taagannahay. Dadka Dhabihagoog waa salaamayaa, xusbiga loo yimi ee Kulmiye iyo cuqaasha iyo musharaxiintana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad leh maanta isuukan keenay naba caafimaad qabna tuulada Dhabi Hagooga oo ka mid ah waxa weeye tuulooyinka ugu waaweyn ee deegaankan. Bulshada ku dhaqanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, 100 jeer baa mahadsantihiin sida diirana noo soo dhaweyseen, waqtigoo kulul waxa bacad ka taagnaydeen. Waxaan leeyahay mahadnaqina hadalkuma soo koobi karno, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljaza. Intaas ka bacdi, maanta waxa weeyaan maxaa la idhaha, iskuul meel labadoo joogo horna iskuma seegana. In badan baa waxa weeyaan dee aynu istirsanaynay, laakiin maanta Ilahay waxa qadaray in maanta aynu halkan isugu nimaadno oo aynu isxog waraysanno oo baahida deegaanku qabo waxa weeyaan iska waraysanno oo waxa weeyaan wixii horumara aynu iska waraysanno. Cuqaasha iyo culimada arrimaha ay sheegeen waxa weeyaan waa dhab, deegaan kasta wuu ka jiraa, laakiin waxaynu kaga baxaynaa marka aynu matalaad rasmiya ku yeelano golayaasha qaranka. Maanta intay naga maqan waxa weeyaan golayaashii qaranka oo weliba baarlamaanku ugu horreeyo oo aynu ka maqannahay. Codkeennu ma gaadhayo meelaha qaranka lagala xisaabtamo. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan inaad golayaasha qaranka aad matalaad ku yeelato oo codkaagu gaadho meelaha doodu ka socoto, waxa weeyaan aad cid ku yeelato. Haddaynu maanta cid ku yeelan weyno, weligeen saasaynu ku jirayna, laakiin maanta haddaynu cid ku yeelano, codkiinaasaa la qaadayaa, golayaasha qaranka barta lagula xisaabtamaya la geynayaa, dabeetana waxa weeyaan waxa ka soo baxaya deegaanku wax u xaq lahaa. Marka waxaan aad.
Idinku boorinayaa, kolley diiwaangelino badan baynu soo marnay oo dhowr jeer baa dadka waxa weeyaan dee marna xagga loo sii marna xagga loo sii, laakiin halkii ugu muhiimsaneed baa hadhay, halkii ugu muhiimsaneed baa hadho. Waxa weye 31-ka May maalinta codbixinta inaynay naga khasaarin, qof kastaba uu halku taagan yahay uu ka dhaqaaqo. Maadaama bishii Ramadaan soo dhowdahay, inaanu gogol horta masaajidka keeni doono inta Ramadaan ka horeysa, haddii Ilaahay noo waxyaabaha kale asaasiga waxaa ka mid ah caafimaadka, sida uu noo sheegay waxa weeyaan culimada iyo cuqaashuba, caafimaadkii baa iyaduna kow ka ah arrimaha bulshada. Hooyooyinkeeni baa barta ku umulaya oo dhiigbax waxa weeyaan khatar ugu gelaya, inta la sii sidaa bay khatar gelayaan. Iyo waxaynu u baahanay inaynu arrimahaas ka kaashano. Arrimaha qaabkaynu iskaga kaashana waxaynu maanta idinku codka bixisaan, maanta berri tolana waxa way golayaasha qaranka lagaga doodo oo la idhahdo tuuladii Dhabihagoog waxay u baahan tahay rug caafimaad, waxay u baahan tahay waxbarasho taya leh. Carruurteennu waa kuwaas waa arkaysaan, meelaha kale xataa cuntadii baa la siinaya, bugaagtii baa la siinaya. Waxa weeye adeegaasoo dhan waa adeeg carruurteennu u baahan tahay. Marka idinka waxaanu idinka martinahay inaanu codka maalintaa 31-ka May aydaan macnaha aanu naga khasaarin, annaguna inaanu matalaadiinaa qaadno oo ugu horeyso waxa weyn waxaanu horu soo sheegnay. Waana mahadsantihiin waktigoo kulul awgeed oo idinkoo maanta o dhan taagnaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera, Axmed Carab Xuseen. Haddana waxaan mikrofoonka idinku wareejin doonaa musharaxii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid waxa weeyaan iga mahadnaq, midna waa talo, midna waa dardaaran. Mid waa mahadnaq oo waxaan u mahadnaqaynaa bulshada Nebi Hagoogee sida sharafta iyo gobonnimada inoo soo dhaweysay, hablaheedii iyo odayadeedii iyo raggii reerkaba u hormoodka ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waanu idinka mahad celinaynaa sidaa sharafta leh halkaa noogu taagantihiin waqtigaa xilligaa. Midna waa iga talo oo dadku waa isku mide, nin walba kaalinta bulshada uu ama uu kaga jiro iyo wuxuu taray iyo wuxuu qabtay una lagu abaalmariyo. Midna waa dardaaran oo maalintaas la kala baxayo ee la kala hadhayo in nin waliba u fayto oo gabadh waliba u xaydato ayaa loo baahan yahay si aynu u gaadhno guusha aynu rajaynayno biidnillaah. Tan baahiyaha waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu guuliyo horta inaanu midhkiina idin nidhaahno waxqabadka iyo waxtarka iyo wanaaggana aynu halkii ka sii wadno haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaasaa inoo ballana. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xafladda iyo waxaan isku daraynaa u haynin ay u danaynayeen bulshadooda ay ka soo jeedaan. Maantana iyagoo halkii ka sii wadaa waxqabadkii, waa taa maanta la dhagax dhigayo rug caafimaad oo meesha helaya. Ya Ilaahay baa mahadle. Labadaa ilan waxaynu u baahan nahay haddii aan la idhaa in waxaa noo raacday intaa xilliga waqtiga ay nagu dhow Ramadaan baynu soo gelaysa. Ya waa waqti cibaado. Waxaynu sii ballamaynaa xilliga doorashada inaynaanoo kala hadhin guddiga dhishaan iskaga. Wasalaamu calaykum.
Salaada marka xigta Ilaahay baa loo mahadle, Ilaahayga weyne waaxida. Waxaan leeyahay halkan iyada waxaa weeyaan cadeedu saacadda imika gudan wax la yidhaha bay gashaa, geedkaa wax gaari karaa ma jiraan. Qofka halkaa lanoo keenay maanta caafimaadkan lanugu dhagax dhigay, aad iyo aad baan hadda reer Saliil ugu mahadnaqay. Waxa weeye weliba soo dhaweyn iyo qalbi furan baanu aad iyo aad ugu soo dhaweynay.
Wixii xila ee nagala kulmaa ee haddii Alla ka dhigo nagu waajibana si wanaagsan oo maaquul oo caafimaad leh oo qalbiga iyo niyad iyo nuurkaba ka fayo baan ugu soo dhaweynayna, yaa uguna soo dhammayna. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayna, aad baan ugu mahadsiinayna waftigaa maanta halkaan nuugu yimi, sida ay nuugu dhagax dhigeen weliba nuugu dhisaan oonu nagaga qabiyoobin iyo nuula sii su'aalayn annagoo warwar ka qabno.
Wixii aan u qaban karaynay ee aad nala gudban ee noo yaalla hawshaa taana waa fulinayna insha Allah dhammaanteen bismillahi kariim. Wixii kale waxaa kaloo soo dhaweynayaa qormadan sida cusub ee maanta la isugu yimi, si fiican baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka xildhibaanada iyo wixii ay haddii ay siyaadinayaan intaba waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ay ku jiraan hawshoodii, haddana hawshii dadweynaha ama baahiyaha asaasiga ah hoosta iyay ka wadaan. Waxa aynu leenahay waxqabad maanta loo sheegi maayo, una tilmaami maynaan umalaynaya musharaxiinta. Baahidana in loo sheegta waa waajib. Ayaguna waxaanu leenahay war baahida kolle waanu ku ballanqaadayna oo ballanqaadkaa haddii Ilaahay idin guuleeyo waa idinka soo bixi doontaa. Laakiin inaga waxaa laynooga baahan yahay soo dhaweyntaa fiican inaynu u raacino codka uu qof waliba fartiisa ayuu cod ku guuleynaya. Haddii aanu fartiisa siinin uu codka kaa hagrado, waxa weeyaan waxaa imanaysaa inay iyagi dhacaan. Wixii ay qabteen hore waa meesheedi, wixii laakiin ay hadhowta dawlad looga soo geli lahayn ama albaab inoogu garaaci lahayn ama ay jeebkooda naga siin lahayn, dee khasaaraa dhacaya. Waxaanu leenahay qof waliba codkiisa ha siiyo, ha ururo, dabadeedna ha lagula xisaabtamo marka aynu soo saarno oo baahida imika mid ka badan baa markaa loo sheegan doona, waynu kula xisaabtami. Laakiin haddayna soo saarin oo qof waliba halkiisa imika inta badan halkaa
Xanaano ay yeelan doonto, rug caafimaad oo ay yeelan doonto degmada Salal, taas oo ay ugu deeqeen degmada labada musharax ee gobolka Saaxil u sharaxan. Ee gobolka Saaxil u sharaxan, xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Berbera Axmed Carab Muuse, oo u gartay inay maanta degmadooda ay xarun caafimaad u yagleelaan una dhagax dhigaan maanta. Ugu horreyn maanta waxaan hadalka aan siin doonaa oo kelmado dardaarana iyo hawshanba aan ugu yeeri doonaa Chief Caaqil. Aayado Qur'aanka Kariimka ku furan doonaa. Sheekh Axmed bin ayaa noo furi doonaa aayado Qur'aanka.
Wareer gaarigan soo dhowsana, mikrofon baan haysanaa.
Bartaas soo galay noqonaysa marka xildhibaan.
Halkan soo gelaya.
Halkaa u yar banay raalli aado.
Iska jooga, iska jooga, iska jooga. Gaarigu halkan kuu soo dhawaanaya. Wax dheer baa. Soo socda dee dee dee. Bas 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 bas.
Sheekh Axmed, intaa waxaan uga gudbaynaa maanta oo ay tahay taariikhda 1dii bishii afraad ee 2020-ka, waxa aynu tuulada Salay Biyo Kulul aynu u joognaa xarun caafimaad oo maanta loo dhagax dhigi doono.
Dhagaxdhigga xarunta caafimaad waxaa u gartay degmadoodii laba musharax oo u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaa hore loo odhan jiray, horta maanta labada musharax dhaqankii hore ahaa wax naqashada way bedeleen. Maanta iyagoon aan la dooran, reerku wax u dhiiban, tolku wax u dhiiban, ayay maanta garteen inay degmadii ayagu horta dadkii ay wax gashadaan, kabacdina ay dadku u abaalgudaan, codkii ugu abaalgudaan. Marka waynu u ducaynaynaa labadaa xildhibaan, xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan jagada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Axmed Carab Muuse Bulaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera. Ugu horreyn haddaba waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadalkayga Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi oo kelmado yaro kooban inaga odhan doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale aanu mahadnaqaynaa tuulahan Seley bulshadiina ku nool ee sida qiimaha noo soo dhaweysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, halkan waxaynuu nimi labadan musharax waxay hogaaminayeen ooy maanta ayagoo horeba wax u qabtay ay maanta dhagax dhigayaan xanaano lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka oo ay dhagax dhigayaan maanta. Birna way dhisayaan, dhagax dhigi maayaane. Marka maanta la calaamado, birna waa la dhisaya, dhagax dhig maaha. Meelo intoo dhagax la dhigay laga tagaa way jireen, laakiin ayagu tii maaha oo dowladdii caasa markay wax dhagax dhigaan aan kusoo noqonin. Kuwani waa dadkii dalka lahaa, waxay ayay nooga baahan yihiin kol hadday dadkii ay saa u daraynayaan inanaynu darayno oynu codka siino oynu soo saarno. Markay soo baxaanna dee halkaa ay maanta ka bilaabeen horuun bay uga sii soconayaan. Albaabada inoo garaacayaan, albaabada iyay inoo garaacayaan. Waxaan leeyahay waxa maalinta ay gaadho cod bixinta qof waliba oo codkiisa ku caawiyaa labada musharax ee waxqabadkoodii horena aynu aragnay. Maantana tuulahaasay oo ka tirsan degmada Bullaxaar ay dhagax dhigayaan xanaanadii ugu horreysay iyo meelo kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu ku mahadsan yahay Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa Caaqil Cabdi Axmed Basaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa bulshada ku nool degmada Seli. Halkan maanta waxaanu annagoo cuqaashiyaa ku gelbinaynaa labada musharax ee ka kala tirsan ee ka tirsan gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Axmed Carab Muuse Bulaale oo u sharaxan golaha deegaanka. Labadaa nin waa labadii nin ay labadii inan ee beeshu ay soo xulatay, kuna soo xulatay waxqabadka ay hore iyagoon xilba u haynin ay u daliinayeen bulshadooda ay ka soo jeedaan. Maantana iyagoo halkii ka sii wadaa waxqabadkii, waa taa maanta la dhagax dhigayo rug caafimaad oo beesha Seliya. Yaa Ilaahay baa mahad leh. Labadaa inan waxaynu u baahan nahay haddii aan laydhaa in waxaa noo raacda intaa xilliga waktiga ay nagu dhow yahay. Imika Rabadaan baynu soo gelaysaa, ya waa waqti cibaado. Waxaynu sii ballamaynaa xilliga doorashada inaynaanu kala harin, guddiga dhishaaynu iskaga dhigno. Wasalaamu calaykum.
Wuu ku mahadsan yahay Caaqil Cabdi Axmed, wuu ku mahadsan yahay Caaqil Cabdi Axmed. Waxaan u yeedhi doonaa odayaasha iyo waxgaradka tuulada Salab iyo Kulul oo aynu kelmadahooda ayagana halkan siin doonaa. Waxaan u yeedhayaa odaygii tuulada Salab iyo Kulul, Xasan Xafaaje. Tafadal, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaah inauntay cuudkaa baan horta u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadan Master Cabdiraxmaan Yaasiin Gelle. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa Axmed Carab Muuse Bullaale. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan shacabka ka soo qayb galay ee sida weyn ee u soo dhaweeyey, usoo saaciiday baan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo dhammaan haweeniyo rag wixii almaani taagan goobta. Marka xigta waxa weeye sida kale waxa weeyaan waa hawshan horaa looga soo almaani warramay. Waxay almaani ahayd waxqabadkan iyo hawshan maanta la isugu yimi. Waxa weeyaan meeshan Selibiyo Kulul baa la yidhaha. Selibiyo Kulul ha la yidhaahay waxa weeyaan qofka ku xanuunsada amba ilmaha ku xanuunsada waxa weeyaan intaasoo kilomitr Bulxaar 30 kilomitr bay noo jirtaa. Waxa weeyaan markaa qofka halkaa ku xanuunsada halkaas baa lagala carari jiray. Ilaahay horta waxaa lagu mahadinayaa almaani maadaama ay maanta halkan goobtii la yidhi intaasoo kilomitr qofka lala carari jiray la yidhi ha laga sameeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waa waxa loogu mahadnaqaa, iyagana waxa weeye kuwa Alla usoo dhiibayna waa loogu mahad celinaya, waana soo dhaweynayna. Waxa weeyaan intaaba kabacdi waxa weeye way jirta golaal badan oo dad badan oo yidhaha waxbaanu qabanaynaa intay waxna yidhahaa nagaga taga. Tiyoo kale tani maaha. Waxa weeyaan waana la dhigaya, waana la dhisaya. Waxa weeyaan waana mujtamaca. Waxa weeyaan wax doorashada almani ha lagu saaciiday codka oo ha lagu saaciidey. Waxa weeyaan doorashada waxa weeyaan kuwa saabsan waa population weeye. Cod almaani waxa weeyaan wax codka cod ku saabsan waxa weeyaan qofka dee lacag laga siin maayo codka. Waa ninka waxaasoo adduun almani kugu aaminay, almani maatidaadii iyo dhalankaagii yidhi waxaan kuu qabto caafimaadkii halkaan kugu keeno. Codku dee lacag kuguma jooge, dee codka adiguna inaad ku caawisaa waa muhiima. Waaryaa wax kale sidaa inaan codka ku caawino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo oday Xasan Xafaaje aad iminkana u yeedhi doonaa. Waxaanu iminkana kusoo dhaweyn doonaa odayaashii iyo waxgaradkii tuulada Salib iyo Kulul, Axmed Dhaashane.
Bismillaah. Waan soo dhaweynaa haddaanu nahay dadka populationka degmada tuulada Salib iyo Kulul la yidhaahdo. Waftiga noo yimi maanta iyo xildhibaanada waanay ku mahadsan yihiin. Qofku markuu doonayo inuu wax khayr la sameeyo, marka uu niyeeye inuu waxba qabanin ayaa loo qoraa intaan hadda ficilba samayn. Marka uu doonayo shar inuu sameeyana isagoo ficil sameeye mooye waxba looma qoro. Taa waxaanu la jeedaa iyagoo aan la dooran xildhibaanaduna hadday garteen inay dadka wax u qabtaan, hadday sidaaba garteen iyagoo waxba aan lama dooranin, dee waxaan filayaa haddii la doortana inay ka sii badanayaan. Sidaa la sheegay codkuna dee naguma joogo lacaga in codka la siiyaa waa muhim weeyaan. Sidaa uu sheegay Xasan Xafaashi sheegay aniga hortay, dee waa dhib badan baa ka jirta halkan oo ummad badan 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 baa ku nool Salib iyo Kulul. Manay lahayn xanaano, may lahayn. Haddii la gartay in xanaano loo sameeyo oo ay umushii iyo ilmihiiba ka badbaadaan inta lala sii carariyo umushii ku dhima jirtay dhexda ee ama Bulxaar lagu sii wado ama Berbere lagu sii wado, dee waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa weeyaan. Waana noo guddoon haddaanu nahay dadweynaha Salay. Ciddii garatayna tisaalaha ku khayr Ilaahay ka tisaasiye, Ilaahayna ha u fududeeyo oo ha u soo dhiibo waxay ku dhisayaan iyo doorashada ay rabaan labadaba. Dee waa mahadsantihiin.
Axmed Daashine aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan haddana kusoo dhaweyn doonaa oday Cabdalle Maxamuud Jibriil.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Hadda marka hore waa salaamaya, marka xiga Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka xiga waxaan u mahadnaqayaa wafdigeena soo booqday ee cuqaal iyo xildhibaanaba le ee noo yimi ayaan u mahadnaqaya. Marka labaad waxaan raacinaya waxqabadkale wax noo qabtee, way ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin waxa ay noo qabteen, annaguna waanu hambalyaanu idin siinaynaa. Marka xiga dadka ka soo qayb galay, dumar iyo haween, waan idin wada salaamaya. Xilkaa waxaa leeyahay inuu Ilaahay idinla qabto, aad doonaysaan inuu Ilaahay idinla qabto. Wixii codana abaalgud qof kastaaba waa inuu ku rido. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ku mahadsan yahay oday Cabdalle. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa Gure Xirsi, Gure Xirsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Degmada aanu la joogno, dadweyne, madax iyo mujuba, waanu idin salaamaynaa. Halkana waxaa jooga xildhibaanada hore u soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, Axmed Carab Muuse Bulaale oo ka mida deegaanka. Waxay dhagax dhigayaan magaalada la yidhaha Salay Hooyo, iyaga oo horena u soo shaqeeyey, iminkana u shaqaynaya dadkooda, oo aad u soo halgamay, iminkana aad u halgamaya. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa hawsha ay wadaan in Ilaahay ku gargaaro, ta ay doonayaan waxaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay u fuliyo, inta iyada la socotana inaan wanaag mooye xumaan Ilaahayna soo kala marin. Hawsha bismillahi raxmaan raxiim aanu Ilaahay dartii u wadno ee aanu Ilaahay ugu cibaadaysan in Ilaahay noo fuliyo, Ilaahay uu naga aqbalo, naga ajiib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, iminkana waxaan laba kelmood siin doonaa Cali Aw Xasan Diini.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada waa salaamaya dhammaantiin, awal iyo aakhirba waa salaamaya. Qodobka kale waxa weeye alxamdulilahi maaliki alcaalam washukru lillahi ilhaadi lilhaadi. Waanu idin mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo bulshada ay wada socdaan iyo ciddii galbinaysay iyo waftiga dhammaantiisaba iyo hawl waxay qabanayaan dhagax dhiggaa halkan maanta ka furan ee la soo joojiyey. Waanu aad baan u soo dhaweynayna. Wixii aanu u qaban karaynay ee nala gudban ee noo yaalla hawshaa taana waa fulinayna insha Allah dhammaanteed bilbilaha karim. Wixii kale waxaa kaloo soo dhaweynayaa qormadan sida cusub ee maanta la isugu yimi, si fiican baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka xildhibaanada iyo wixii ay siyaadinayaan intaba waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, waxaan u yeedhi doonaa laba kelmadood yar siduu yidhaahdo Cali Aw Axmed Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaami doonaa ummadda Ilaahay keenay, waxaana mudana siile xildhibaanada maanta iyo waftiga noo yimi salaanta. Marka xigta Ilaahay baa loo mahadle, Ilaahayga weyne waaxida. Waxaan leeyahay halkan iyada waxaa weeyaan cadeedu saacadda imika gudan wax la yidhaha bay gashaa, geedkaa wax gaari karaa ma jiraan. Qofka halkaa lanoo keenay maanta caafimaadkan nagu dhagax dhigay, aad iyo aad baan haddaan reer Salilaha ugu mahadnaqay. Waxa weeye weliba soo dhaweyn iyo qalbi furan baanu aad iyo aad ugu soo dhaweynay. Wixii xila ee nagala kulmaa ee haddii Alla ka dhigo nagu waajibana si wanaagsan oo maaquul oo caafimaad leh oo qalbiga iyo niyad iyo nuurkaba ka fayo baanu ugu soo dhaweynayna, yaa uguna soo dhammayn. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayna, aad baan ugu mahadsiinayna waftigaa maanta halkaan noogu yimi, sidaa ay noogu dhagax dhigeen weliba noogu dhisaan oonu nagaga qabyoobin iyo nugula sii su'aalanayna annagoo warwar ka qabno dhibaatada maanta naga haysta halkan. Yaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah. Badin maayo dumarkaa loo.
Waayahay, waxaan dadka ka yaro codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer Salal Biyo Kulul waktiga cadceedda ay taagan yihiin awgeed inaanan loo yaro kala tegin, intaa ay u samraan intaa.
Yaynaan u kala tegin. Waayo, iminkana waxaynu u yeedhi doonaa musharaxiintii hawshan maanta dhagax dhigga ay noo fulinaysay. Waxaan ku horreysiin doonaa xildhibaan musharaxa u tartamaya golaha deegaanka degmada Berbera, Axmed Carab Muuse Bulaale. Fadhiya, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, awalan Ilaahay waa mahadle isugu kan keenay maanta waxa weeyaan tuulada Salay inagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba. Inkastoo waxa weeyaan dee abaaro yaro kulul jiraan, haddana alxamdulilah baan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarahaana inaga soo jebiyo. In Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, xanuunada meerayana Ilaahay inaga dulqaado. Waxa weeye Somaliland oo dhan baynu arkaynaa. Intaas waa waxa weeyaan waa iyo kelmadii hore iyo ducadii. Talabaad aan usoo noqdo xafladeennan maanta oo ay tahay bishii afraad 1deedii 2021-ka. Waxaynu u soconnaa oo muhiimadda u weyn tahay, baahida weyna loo qabaa, in deegaanka degmada Salay oo xukunto baaxad aada u ballaadhan in loo dhagax dhigo rug caafimaad. Waayo, rugta caafimaad ee loo dhagax dhigayaa muhiimaddeeda leedo waxa weyn arrimihii bulshada ayay kow ka tahay. Muhiimadda ay leedahay waxa weyn hooyada iyo dhallaanka ayay number one u tahay, oo waxa weyn hooyada halkaa ku foolataa ugu yaraan waxa ugu dhow xaggana Boodaalaa ugu dhow, xaggaana Bulxaar baa ugu dhow, xaggaana waxa Dabaraqas baa ugu dhow. Intaa ay sii socoto ama la sii wado ayay waxa weyn xaalad kale la kulmi kartaa. Maadaama oo ay muhiimaddaa leedahay, waxaanu garannay haddaanu nahay musharaxiintii oo kaashanaya, annagoo keligii ma fulin karno saacaddan oo dhigma baa kolley lagu socdo, waa ogtii musharaxiinta deegaankaanu kaashanaynaa, gacmihiinaan u baahannahay. Waxa weeyaan hawshaas sidii aynu fulin lahay ayaynu iskaga kaashanaynaa. Fariinta labaadeen maamulkiidii ka sida aad iyo aad bay horta idiin soo salaamayeen, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, waxa weeyaan suduwihii caafimaadka, dhammaantood horta waa salaam baan idinka sida. Hawl shaqay u soo bixi waayeen, waxay markii hore ballan qaadeen inay yimaadaan ay xaruntaa dhagax dhigaan, laakiin hawlihii qaranka waxa weeyaan day muhiimadooda leh ayay ku maqan yihiin. Horta nagama maqnaa. Guddoomiyihii degmadu isaga laftiisu waxa weeyaan hawl halkan Ceel Sheekh ayaa uu isaguna hawl ugu baxay, laakiin innagaa ka wakiila hawshaasi. Waxa weeyaan qaranka oo dhan baa ka wada socda, xukuumaddaa ka socota, xisbiyadaa ka socda, xisbiga Kulmiya ka tirsannahay baa isagana kow ka ah. Intaaba waan ugu mahadnaqayaa, laakiin ta muhiimkaah waxa weeyaan inaynu deegaan ahaan fahanno inaynu hawshan inagu leenahay. Xukuumadda waxaynu la kaashanayna waxa iyadan rabnaa inay rangarayso dawadeedii iyo shaqaalihii iyo wixii, laakiin dhisitaanka inaynu inagu iska kaashano, oo haddii degmada Sale waxa weeyaan dee iyaduna ay contributionka keento, dee way kasii wanaagsanto, xarun qurux badan oo intan kasii weyn aynu dhisanaynaa. Marka idinka laftiinu dee inaa hawshaa nagala qayb qaadataan usoo diyaargarooba. Hawshuna sidaa maanta imkaan u dhagax dhigayno ayay u bilaabaysaa. Qalabka horraantiisii waa la keenay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xaruntaana aynu wada ilaashano, xaruntaasi waa dan guud, aynu wada ilaashano. Waayo taas haddaynu maanta ilaalino, waxa weyn maamulkeeda si fiican u ilaalino, waxaa laga yaabaa MCH weyn oo degmooyinkaa kale aynugu hareersanayno caafimaadkooda laylaga keeno, kuwa hore loo afgaran waayo aynu dhaxalsiinaysa. Laakiin taasi hadday naga xumaato, dee waa Allaha sahlo. Markaa qoom jira aynu ahaano, aynu dadaalno. Xaruntaana nin kastooba wixii aad ku caawin karto, waxa ugu yar inaad laba midhoo jaajuura saarto, inaad waxa weeyaan neef soo iibiso, tiraado waxaan ugu deeqay hooyada iyo dhallaanka. Hawshaasi waxa weeyaan waa qof mid kasta way taabanaysaa deegaanka ka mid a, qofkii socotada bay taabanaysaa. Waxa weeyaan waa muhiimadeeda in lene aynu dadaalno, aynu dadaalno, aynu dadaalno. Annaguna mid baan ka codsanna, maadaama masaafada intaa lag idinka idiin soo soconnay oo aan xaggayga ka dadaalayno, dee maalintii codbixinta maxaynu iska sugaynaa? Diyaar ma u nahay? 31-ka May waxbay nagama xigaan, 2 bilood bay naga xigaan. Maalintaana waxaan idinka codsanaynaa inaad sanduuqa a ku ridaan, oo weliba deegaanku deegaan ballaadhan weeyaane aad dadka soo dhowaysaan maalintaasoo kale. Abaarana way jiraane, aad ogaataan cid kasta halkay joogto. Waana mahadsanti.
Laga soo jebay abaarta.
Aad buu mahadsan yahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadan reer Salay ee rag iyo dumarba leh ee madasha bacadkaa maanta taagan, waxaanu waan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idinka jisahaysiiyo. Hawsha aynu maanta u taaganayna waa hawl khayri ah, annagu naguma koobna, rag iyo hablaba waa kuwaa jooga ka qayb qaatay. Sibirkii horraantiisu waa kaa timi. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka midho dhalinno oonu inaga qabiyoobin oo aynu samayntii jaajuurka bilowno oo aanu weliba ku xil saarnay reer Sale oo nidhi jaajuurka sibirka horta markaanu keenno jaajuurka samayntiisa idinkaa nooga wakiila, wax allaaliya wixii kale ay u baahan tahayna annagaa naga taqaanaan oo keenayna haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaasaa markaa inoo ballana. Waa ogeydeen baahidiisa, baahida koowaad bay ahayd. Waxa weeyaan markaa qofka Salay jooga ama agagaarkeeda jooga xabad kiniina u baahdaa Bulaxaar baa ugu dhow ama Boodaale. Markaa waa muhiimaddeedu waa taa weeye. Waxa weeyaan inaynu gamcaa isqabsanno, aynu wax wada qabsanno oo dadku sida wax u wada taransan lahaa ama wax u qabsan lahaa u wada qabsan lahaa aynu isbarno, oo ka wastaadkii qaybtiisa, oo ka dablihii qaybtiisa, oo ka maxaan idhaahdaa nijaarkii qaybtiisa, oo ka haddii eebba xukmayo kuuligii dhinaciisa qabto, oo sibidhka inoogu bilowdaan haddii Ilaa idhaahdo, sibidh inoogu bilowdaan jaajuurka. Sibidhka wixii ka dhimanna waanu soo diri deg deg haddii Ilaa idhaahdo. Idinkuna waad deeqdeen oo halkaa waa idinkaa noo taagane, codkiina waa idinkii ku deeqeen, waa guddoon weeye, yaa laydinka waayin un haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baanu idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayo, gabagabadii waxaanu dhagax dhigi doonaa inaynu dhagax dhigno dhismihii xanaanada ama goobtii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka.
Xagga ka soo jeeso Axmedow, Xasanow, Xasan. Kamarada un dhankaa ka soo jeesta, dhan ka soo wada. Media ka beera, media, media, media ka beera.
Xasan, gacanta saar, gacanta saar.
Madaxa samaysaa halkaa laaxid.
Soo eega haddaba xaggan.
Majarafada dan, majarafada dan. May jaajuurkaa soo yaalla labada jaajuur dhexdiisa, jaajuurkaa soo dhig horta.
Soo dhex dhig meesha, isagaa dhex dhig.
May.
Duldhigunba, duldhigun.
Waa dhig bartaas.
Labada god u buuxi.
Baashaan ka bedha.
Kamarada xoor fiirada.
Kabadhi kabadha.
Halkan dhiga daba.
Dul saaru deeshi.
Caaqil dee la galana. Xagga soo eega dee haddaba kamarada. Kamarada, kamarada. Kamarada dee, kamarada.
Bismillah.
Kamarada soo eeg.
Bismillah.
Gacan khayr qabta.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta oo bishii afraad kowdeedii ah 2020-ka inaanu dhagax dhigayno xaruntii rugtii caafimaadka ee degmada Salay, meel lagu baraaro, lagu bashbasho, har qabow oo umulaha u fududaysa, oo waxa weyn hooyo waaxidaanay ku dhib mudan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Xaruntaasina inay qabsoonto waxa weeyaan Ilaahay baanu la kaashanaynaa in Ilaahay noo rumeeyo oo waxa weeyaan halkaasi ay bogcad ummadda wax tarta Ilaahay nooga aamin dhah.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Ilaahay ha soo fududeeyo dhismaheeda. Ilaahay ha soo fududeeyo dhismaheeda. Ilaahay ha soo fududeeyo dhismaheeda. Idinkuna sidaa ku ducaysta. Abshir.
Aamiin. Axsantu, axsan Allah ilayk.
Xanuunadan meeriyana Ilaahay naga dulqaado. Intaa waxaan uga gudbayaa degmada Bulaxaar. Waxaa weeyaan ah xaruntii degmada Bulaxaar inaynu kelmad isku sii ogaano. Ummaddu unitiga wax ku jirta, unitiga ay ku jirayso haddii waxay naga khaldamaan degmado dhan bay ka khaldamayaan. Maaha qof, maaha shaksi, maaha waxa weeyaan cid gaar ah, degmaday ka khaldamayaan. Degmadu waxaan u baahanay inay yeelato matalaad rasmi ah oo ay ku matalayso golayaasha qaranka. Fariintaanu idinla socnaa waxa weeyaan waa dantii aynu ka wada shaqayno degmada Bulaxaarna see u yeelan lahayd matalaad rasmi ah aynu u baahannahay. Markaa maalinta codbixinta 31-ka May, inkastoy tahay maalin wakti kulul, haddana aynu dul qaadanno oo nin kastooba halka joogto ka soo dhaqaaq.
Oo waxa weeyaan goobtii aad ku qornayd adaa garanaya. Ciddii kugu dhow ama guddiyada waxa weeyaan degmada ee arrimaha qaabilsan ayaad la soo xiriiraysaa ood leedahay waxa weeyaan halkaasaan joogaa, intaasoo qof baan nahay. Midna waa idinka codsanaya, qofba hadduu meel istaago way nagu adkaanaysaa, laakiin intii isu dhowba area ha tagto meel mucayana. Tusaale ahaan halkan naga sarreysa iminka Tayaag waa deegaan aad u ballaaran. Waxaan u baahnay inay ama Afgooye ama Diirato oo kale meesha waddadu marayso, gaadhiga ma wada lexleexan karayo sidii doorarkii dhaweedii diiwaangelinta inagu dhacday. Waxaan u baahnay qof kasta intuu halkaas ka soo dhaqaaqo bar kulan la samaysto. Marka hadalka waktiga kulul, hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan u mahadnaqayaa degmada Bulxaar iyo bulshada ku nool. Ilaahay waxa weeyaan caafimaad qab ha inagu gaadhsiiyo maalintaa doorashada, laakiin waa muhiim inaynu codaynaa oo aynu la tartanaa deegaanada kale. Waxayna la tartamay degmooyinkii kale oo Ilaasciidla ka mid tahay, oo Godi ka mid tahay, oo Sheekh ka mid tahay, oo Bulxaar ka mid tahay, oo waxa weeyaan Madheeri ka mid tahay. Waryaynaa ka gaabinay. Waa ogeedano sanduuqiinii doorashada u dambeeyey Bulxaar waa laga saaray. Sababta looga saarayna waxa weeyaan de waa isxilqaan la'aan baan filaya. Dad yaraan maahee, waa isxilqaan la'aan. Arrinkaa aynu ku dadaalno in deegaanku deegaan kale la tartamayo marka laga reebo doorashada waxa weeyaan matalaadda. Waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Bulaxaar way salaaman yihiin, dardaaran badan uma baahna kolley, way wacyi gashan yihiin. Waxay u baahan tahay Bulaxaar cid aan kala gurin ee u gurmataa. Waxay u baahan tahay cid aan layna u loogtay u baahan tahay Bulaxaar. Halgankaa iyo dadaalkaa aynu gelaynay, aynu doonayno inaynu kaga qayb qaadano golayaasha qaranka, waxa weeyaan waa halka wax lagaaga odhan karo, waa halka midhkaaga lagaaga odhan karo, waa halka baahidaada laga sheegi karo, waa halka wax waloo khaldanba lagaaga sixi karo. Dhaganuglaan un baanu idinku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waftiga musharaxiinta, waftiga gelbinaya ee loo yimid, ka yimid degmada Saaxil ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Carab, Axmed Carab Muuse Bulaale, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, deegaanka Bulaxaar waxaa laga yaabaa xusuus ayaa lagu xergeeya. Halkan xusuus baa idiin taalla, xusuustiinni ku soo dhowaada, degmadiinniina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay halkan waanu ka dadaalaynaa, si fiican baanu halkan uga dadaalayna, idina isku kaayaha leeyahay. Insha Allahu dee Ilaahayna wayna gaadhsiin doona, Ilaahay ina gaadhsiin oo jaanis wanaagsan iyo raxmad iyo baraka iyo caafimaad isku gaadhsiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yihiin dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Bulxaar. Saasaynu ugu dhammaatay. Waa wakti kulul, raalli ahaana, aad baana u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ariga soo galay cabaya. Bal hadda kamarada aynu la dul tagno adhigii oo cabaya iyo sida loogu liibaanay riigan. Maasha Allah.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم.
جاء نصر الله والفتح والناس يدخلون في الدين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. إلهي dembigeena ha dhaaf. Fadliga qur-aanka Ilaahay inagu dembi dhaaf. Fadliga ambiyada Allah inagu dembi dhaaf. Fadliga saacaddana Ilahay inagu dembi dhaaf. Fadliga intii fadligooda Ilahay inagu dembi dhaaf. Ilaahay saasaynu ka baryayna. Inta daran baa Allahayna, inta daran ba Ilaahay hayna hareer mariyo. Abaarta Allah inaga soo jebiyo.
Waraablaha meel u baneeya.
Abaartay kulul Allah inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid soo degdego inaan ka degdegin baynu Ilaahay weydiisanayna. Ilaahay saasaynu weydiisanayna. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Intaas waa iga duco, intaas waa iga duco. Allah inoo aqbalo. Halkan waxaa inoo raacaa, waxaynu halkan isugu nimi, muxuu ahaa, riigan xafladii inamada musharixiinta ah ee sababta u ahaa riigan iyo muxuu ahaa arladan aynu maanta joogno, nimankii sababta u ahaa baynu maanta halkan aynu mahad ugu naqno musharixiintii oo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse. Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Ilaahay wixii cadowgooda ha jabiyo, cadowgooda Alla ha jabiyo, doonitaankoodana Allaha u hirgeliyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Kaynu wadnaynu la doonaynaa ay guul Allaha ka dhigo. Abaalgud waxaynu uga dhigaynaa inagu markaynu waxaan inoo qabteen aynu maanta ma odhanayno maxay qaban doonaan. Waxay qabteen way muuqdaan. Nina midhihiisaa la cunaya, nina midhihiisaa la tijaabin doonaa. Maanta midhihii iyaga la odhan maayo maxay inoo qaban doonaan, ma odhanayno. Waxay inoo qaban doonaan innagoo waxba u diran bay inoo qabteen. Waxaa arkaysaanee maanta dawlad iyo aynaan cid kale toona aynaan isku arag. Ilaahay dembigooda ha ku dhaafayna, waynu ducaynaynaa. Waxaynu abaalgud uga dhigaynaa, maxay ahayd, haddaynu nahay deegaankan, doorashada waxay inooga baahan yihiin oo ah cod. Waxay ogaataan haddaynu nahay bulshadan meesha Abubakar Ciise u badan, waxaynu maanta waxay ogaanaysaan maalintii dagaalka inay hadhay. Biyuhu way socdaan socdaan, meel bay isugu ururaan. Waxa loo hamiye dig leeyahay maalinta doorashada waa codka maalinta la dhiibanayo wey. Codka maalinta la dhiibanayo waxa qofka kaarkiisa la habsaamow, waxaad ogaanaysaa inaad xaasid uurka ka tahay, inaad uurka xaasid ka tahay, xaasidnimo aad u haysanaysaa baad ogaanaysa. Iska jira nin walowba laba qodob bay leedahay. Afku afkeenna ma haysane, marka teela maan codayn kaarkayga waan iska sitay. Ceeb adduunkaabay leedahay, mid aakhirana way leedahay oo Ilaahay wuu koogyahay dee beenaala ahayd oo xaasid ahayd. Mid saddexaadna way leedahayoo dee reerkaagii baad lugta qabat, taana way leedahay. Waxaan idinku boorreynaa, ama kaliil ha noqoto ama haddii alaba kuu roo yahay goortii doonta ha noqotee, nin walbaba codkaaga sidaad aad u inamadaa aynu u siin lahayn innagaa la leh. Dee Abubakar Ciise wuu dhacay iyo wuu soo baxay, haddaba hadda qiimee wuu dhacay, waa dhimanayaa. Ilaah waa na dili. Waxa weeye wax waliba abaalgud bay leeyihin. Inamadaa wax khayr loo dambena waa ka rajaynaynaa. Cid yay ku murmin ragga waxaa qabtay cid aan waxba qabanin, cid aan waxba qaban ninkii ku muran geliyow ee la muransiiyow, dee abaallaawa tee ku talagal, abaallaawe ayaa tahay ku talagal. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaa inamada tihiin ina aanu idinku annana idinka caawino codka. Ninkii aan la gaadhsiiyo inaanu idinka caawino waa inoo ballan. Annagaa noogu foogtaysaana inaanu idinku sahaynaa baanu idinka ballan qaadaynaa.
Guusha Allah hayna siiyo, guushana Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Gobonnimada Allah inagama qaado, guul iyo gobonnimadaynu rajaynaynaa. Ilaahay midta khayr qabaa roobka inagu soo degdega hayna siiyo. Ee aafaadada wareegaya Ilaahay hayna hareer mariyo, Ilaahay aafaadada wareegaya hayna hareer mariyo. Ee karoolo ee kadabgol ee ku kasta leh Allah hayna hareer mariyo. Muwaafaqiyo tawfiiqo Ilaahay weydiisanayna. Abshirta Allah ina waafajiya, xeerta Ilaahay noga dugo. Amuuraha dhammaantoodna Allah inoo sakro, amuuraha dhammaantoodna Allah inoo sakro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Alfaatixa cid u hadhay.
Intaas kabacdi waxaan u yeeri doonaa Sagal Qoobcadde. Sagal, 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 Sagal. Waxaan siin doonaa hadalka Sagal Qoobcadde.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, kii walaadkeena Ilaahay ha dhaafo. Ururkan aynu isugu niman Ilaahay urur khayr laha ka dhigo. Jamacan aynu isugu nimi Ilaahay jamacii khayr le Ilaahay ka dhigo. Kulanti khayr le Ilaahay iyo kala tag farxa Ilaahay naga yeelo. Sidii khayr le Ilaahay hana waafajiyo. Intaasi waa duco. Waxaa la yidhi waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Wixii aynu ogeyn iyo musharaxyadii dee waa kuwa inoo yimi. Wixii ay naga doonayaanna waynu garanaynaa, waxay naga doonayaanna waynu garanaynaa. Waa cod waxay naga doonayaan. Waa raggaa tacabkooda aynu maraynaa. Wuxuu dee abwaanku dee ninba jaamacaddu ka soo baxa unbuu ka hadlaaye. Abwaanku geela wuxuu ugu heesaa ninba tacabkii wuxuu kuga tiray tiroy kaa maal. Tacabkaa aynu maalaynaa dee waa raggii tacabkaa lahaa. Waa ninba tacabkii wuxuu kuga tiray tiroy kaa maal. Cidina kuma haysto, cidina kulama murmayso. Ninka aan u abaal celinayn cod ugu abaal celina dee waa abaallaawo. Sheekhuba waa kii sheegee abaallaawayaal noqon mayno dee. Ma abaallaawayaal baynu noqonnaa? Ma noqonayno abaalayaal, abaallaawayaal ma noqonayno. Magaca reerka iyo inamada abaalkooda intaba dee aan ku taxadiro, aan waxqabadkooda iyo dee waxqabadkeennaba dee aan ka fuuriyaalo. Ya Allah hayna gaarsiiye, Ilaahay hayna gaarsiiye si khayr leh, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Inamadana hamiga ay keeneen waa midaynu la leenahay, halkay dooneen Ilaahay ha gaarsiiyo. Inana waxba dee yaynaan ka hagran. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wuu ku mahadsan yahay Sagal Qoobcadde. Waxaan iminkana u yeeri doonaa Axmed Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأبجد الله يوافق. عسى هذا يقول أمورا يوفر. Muraadka kololeyna iyo kala wadanayna labadaba Ilaahay noo qumiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaas waa iga door. Ducada waxaa iga raacay dadka ragga meeshay maanta soo tubanay waa dadweynihii riigga u badiyey iyo dadkii u yimi, wafdi u yimi ee xildhibaanada u madaxyiin. Inta waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo ayaan ku soo dhaweynaa. Waxaad ogta muxuu sheegaaye waxay nima doonayaan waa lagu dadka waa la wadoogi, waa la ogi waxay doonayaan. Waxaynu iga doonaynana ee aynu u jeedana waxaan doonayna dee waa inoo qabtay ee inoo wada. Iminka salay baanu tagnay dee Bulxaal xalay baanu saxanay, waanu soo haddaan si lahay waa inatay la soo maray meelay dhagax dhigeen iyo meelay soo qabteenba way soo maray. Warnimada codka aan ku caawino innaguna hadduu nahay reer riigan iyo inatay bulshada Tayaageed. Waxaan anigu haddaan ahay odaygii Axmed Xaaji haddaan ahay, waxaanu ka ogay midnimo, midnimo ayaanu ka ogay iyo wadajir. Gacmo ku bay wax ku gooyaan inamada yaryar oo shaqaynaya. War waxay noo qabanayaan markaynu midnimo noqono inta kelinahay iyagu waxa noo qabanayaan, cid kale waxay noo qabanayso. War waa midnimo. Anigu waxaan qabanayaa ragada waan ku noqonaya haddii la si leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wuu ku mahadsan yahay wadaadkii riigga. Waxaan laba eray siin doonaa Awxayr Awxarir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dembigeena Allah dhaaf, jawaabteena Allah dhaaf, kii muslimiintana Allah dhaaf, dembi dhaaf iyo maqfira Allah ina siiyo, dacwaadkana Allah inaga aqbalo, aafaadooyinka meeraya Allah inaga salaamad yeelo. Intaas waa iga duco. Xildhibaanada inoo yimi iyo madaxda inoo timi inta waa mahadsan yihin. Intaa waxaa raacay hawshii ay nimankaasi inoo soo qabteen, nin waliba waa garanaya. Maantana waynakaa abaalkeedii cabbayna ee ku jirna. Ayaguna waxay naga doonayaan, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu codka mid aynu ka ahaano, sidaasaan Ilaahay ka rajaynayna. Taasi waa taa midnimo, inaynu isku mid, dadkuwaas isku mid noqono ayaa la doonayaa. Sidaa iyo walaalnimo iyo duco iyaynu isku ogna. Ilaahay noola garab.
Waay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana Oday Faarax. Oday Faarax, waxaa soo istaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan dadweynihiina salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ii raacay intaa hadalku dee in badan waa la soo hadlayay, haddana midhuhu way dambeeyaan. Midhihii tacabka nimankaa tacabkaa dhigay midhahoodii way dambeeyaan. Waxba yaynaan odhan waxbaynu wanaajiyaynaa, taa bal sidaynu uga baxno waa la eegi doonaa. Nin walaba xilisa saar reerkaaga inta kaar haysataa, intaa ka codayaysa, nin waloobow maalintaa wanaad xil gaaraysa saar, ila meel lama wada yaalle oo maalintay diiwaangeli, maalintay codaynta gaadho wayna diyaargarowdaayoo kolba qaybtaa soo codaysamaha, qaybta kalena way la weydaariyaa. Ila waa dad hermiyo, qofba meel buu joogaay oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dembigeyga Ilaahu dhaaf, dembigeyga Ilaahu dhaaf, hawshaan wadna Ilaahu nala wad, xildhibaanada hor soo socda hawshooda wadnaa Ilaahu nala wad, Ilaahu nala wad, Ilaahu taa dhamaystirma dhamaystir, Ilaahu noo dhamee ciidamkaaga, Ilaahu nagula aqbal, Ilaahu nala garab gal, Ilaahu baanu ku baryaynaa, calool baan ku baryaynaa, carab baan ku baryaynaa, Ilaahu nala garab gal. Ilaahay hore u sabcadisa maanta doonaya inaa fuli, Ilaahay weynimada iyo xadmaada Ilaahu ku fuli, xadmaada iyo qurxumaada Ilaahu nagula fuli, Ilaahay naga aqbalo, naga ajiib. Alfaatixa.
Gaashaabuurintaasaa qaatay toddoba ardaadayna, ardaa walba aan liiskiisa gaaru helno. Dabeed markaanu helno ayagoo qoysqoysnaa, qoys walba aanu raacno buuggiisii oo nidaamayaa ka maqan. Marka wuu silaawi karaa qofka reer miyigahay ama meeshuu guri karaa ama meel qalacada halkan kugu meeshuu socon karaa. Laakiin markaanu annagu xaadirino waxaanu helaynaa qofkii maqnaa iyo kii joogan labadaba helaynaa. Haddii uu deena diido waa meesheeda, laakiin tacab khasaare iyo tacab faa'iide waa inaan horta kii aan la odhanin waa sabab miyaynu dhannahay la ogaadaa tirada riisanka. Magaalada waa laga diiwaangeliyey marka qoys qoys baa la isku diiwaangeliyaa, waa la soo qoraa. Miyigana waxaan jecelnahay haddaad doontaan aanu buugaagidii soo diro, aad ku soo qortaan oo dee hadhowta noo soo gudbisaan. Intaan dhulka magaalada markaan tagno 10 iyo 15 buugaan idin soo diro. Waxaanu jecelnahay horta liist uu dadku ku qoran yahay lagu helo qofkii maqan iyo kii joogay. Inta anigu horta aan maanta xafladan aan ku soo xidhay oo kusoo gebagabeynaya waa intaa. Ilmaa reer haddaad buugaag haysataan inaad noo soo qortaan baan jecellay, haddaydaan buugaag haysataan anagu aan idiin soo diro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii aynu ugu talagalnay malaa'igtu inay nala qabato ayaanu baryaynaa. Niyadda aanu ka leenno, caloosha aanu ka leenno, qalbiga aanu ka leenno, malaa'igta Alla aamin ha inoo tidhaahdo.
Waxa weeye dabeetana dee dadka waxa laaliya wixii joogaa way maqlayaan. Dee iminka iyo imikaba ninkii aan ku talagelin waxba yuu dhegta u ridanin, isagay u daran tahay. Dee hawsha halkeedna saan baanu ka wadaynaa, dad kale waanu u soo jeednaa, waanaanu u halgamaynaa. Macal wixii kale hawlaa wata Ilaahay dee iyagana ha u fududeeyo. Keligaa lama ducaysto, waynu u fududaynaynaa iyagana, innaguna sidaasaynu u jeegnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada ku dhaqan halkan Tayaag iyo Riigga waxaan leeyahay waa mahadsantii. Awalan, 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 Ilaahay baa mahad leh. Kun jeer Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu mahad u naqaynaa inoo suuro geliyey maanta waxa weeyaan inaan halkan isugu nimaadno caafimaad qab iyo nimcada waxa weeyaan aynu joogno. 2 sano ka hor halkan sida ahayd waa la ogyahay, laakiin maanta waxa jawi ka duwan baynu joognaa. Bulshada halkan ku dhaqan iyo cid kastoo ku dacantay oo ugu horreeyay Maxamed Ibraahim Cabdi Camale, Cabdiraxmaan Tuubaag, anigoo ah dee Axmed Caraba waxa way qayb weyn ka qaatay, iyo dhammaan bulshada. Haddaanay dhinacayaga taagnayn may suurowdeyn, may suurowdayna. Waxa weeyaan dad badan baa waxa weeyaan hawshan qayb ka qaatay, iyagiina waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Meel lagu tabco hablaha halkaas soo taagan waxa weeyaan waa hablihii dibadda iyaguna kasoo tabantaabinayay. Waxaan leeyahay idinkana jazaakum Allahu khayran, yaanan ilaawin. Haween iyo rag iyo waxa weeyaan waa la isugu tegey. Marka intaas waxa weeyaan waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay noo suurtageliyna waanu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan u dhaafayaa, war bulshaynu nahay, bulsho ku dhaqan baynu nahay Geeska Africa, Somaliland, gaar ahaan Saaxil, gaar ahaan degmada Bullaxaar. Waxaynu u baahan nahay inaynu la mid noqonno bulshada caalamku waxa ay helaan inaynu helno. Xaq baynu leenahay, xaqa aynu u leenahay, aynu rabno, aynu doonayno inaynu kala mid noqonno bulshada caalamka ku nool iyo bulshada Gees Africa ku nool, gaar ahaan Geeska Africa, Somaliland, Bullaxaar, Saaxil baan leeyahay iyo Bullaxaar waxay xaq u leeyihiin baynu rabnaa inaynu xaq u yeelano. Laakiin mid aynu ku gaadhinaa inaynu codkeenna iyo cududeenna midayno iyo caqligeennaba. Taasna waxay ku xidhan tahay hadba saynu uga shaqaysana innagu. Cidina xoog nagagama haysan karto, cidina waxa weeyaan xeelad kale nagagama haysan karto. Keliya waxa weeyaan siyaasadaha qaranka meel baa laga dejiyaa. Meeshaa ninkii cidi u joogtaa waxa weeyaan dee laxajecel u leeyahay. Hadday noqoto baarlamaanka, waxa weeyaan siyaasadda qarankaa lagu dejiyaa. Hadday noqoto deegaankana, waxaa lagu dejiyaa deegaanka siyaasaddiisa. Cid kuu matasha haddaanay kuu joogin, adeero waa lagu ilaawayaa, adeero waa lagu ilaawayaa. Dee laba unaynu kala dooranno: in qarankan uu ina ilaawo, qaranku ina ilaawo ma innaga islowsina aynu dayacno, iyo inaynu bulshadeennii matalaad u samayno. Matalaadaynu samaynano keliya hanti kaagama xidhna, hawl kale kaagama xidhna, inaad codayso. Waad garanaysaa qof kastooba halkii aad ka qaadatay. Maalinta ay soo dhowdahay waa inaad ku soo dhawaataa marka hore baad xisaabta ku dartaa. Oo waxa weeyaan waa wakti kulul, waa run, waaqaca wax badan waxa weeye sababaya. Waxaa la tegayaa waxa weeyaan waraqii, laakiin maalintay soo dhowday, 28-ka, 29-ka, 30-ka, waa inaad ku soo dhawaataa marka hore xisaabta ku darsataa goobtii aad ka codaysay, si aad matalaad rasmiya ugu hesho qaranka. Ta labaadeen aadka u boorinaya waxa weeyaan, dee waa aragtaan oo abaaraa jira. Ilaahay ay naga soo jebiyo abaaraha. Reer miyigu waxa weeyaan dee si toosay u taabataa magaalada, si dadban bay u taabataa, laakiin reer miyiga si toosay u taabataa. Waa la baxayaa, meel saraa la tegayaa. Ogaashiyeynu baahnay reer kastaba halku yaallo si loo ay u fududaato hadhow tolo in lasoo qaadi karo. Oo ninka maanta u baxadda Carbuluuq iyo waxa weeyaan waraqii sare Ee Bulxaar ka codaynaya waa in la og yahay halkuu jooga, waa in la og yahay, waa inuusa soo ribood gareeyo dhawaan halkaasaan joogaa, ha laygu ogaado intaasoo qof baanu nahay. Waxaa loogu talagelayaa gaadiidkii loo diri lahaa iyo waxa si loo soo tabantaabin lahaa. Laakiin haddaad iska aamusto, waxa weeyaan dee khasaaraynu gelaynaa. Ilaahay nama khasaariyo, khasaaru waa ka aakhiro, Ilaahay nama khasaariyo. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa waktigoo kulul, idinkoo waxa weeyaan meelo fogfog ka yimi, danihiinii ka yimi, 100% dee ma soo koobi karno ammaantiina, ma soo koobi karno waxaa naga mudan tihiin, ma soo koobi karno waxa weeyaan sida u dadaalaysaan. Hal midhow baan idinka codsanaya, maalintaa codbixinta aynu la ayaansano. Midka keliya dardaaranka kaga sii tegayaa, codbixin keliya maaha, deegaanku wuu tartamaya, Bulxaar baa tartamaysa oo la tartamaysa degmooyinkii kale, Madheeray la tartamaysaa, Goodii bay la tartamaysaa, Laasciidlay la tartamaysaa, Bulxaar bay la tartamaysaa. Dee ada haddii codkaagu gaabto, dee waxa weeyaan waa dhigbax baad qaranka ka tahay. Marka hadalkan aad u dheereeyey, waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad ilma adeerayaalo, waa mahadsantihiin maalintan, laakiin aynu la ayaansano.
Way uu ku mahadsan yahay Axmed Carab Muse. Waxaan haddana u gudbi doonaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin bulshada sharafta leh ee madashan sharafta iyo quruxda badan isugu timi. Dhowr sano ka hor sidaa may ahayn oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. In badanna waa laydiin imanayay, in badanna waa laydiin imanayay. Intaasoo dhan oo laydiin imanayey, annagu waxaanu isleenahay sidii loogu iman jiray ummadda si ka duwan ugu kaalaya. Waxay noqonaysaa maalinta doorasho la yidhaahdo nin kastaa wuu hunguroodaayo, wuu soo qaashaartaa, laakiin maalin baa la kala baxaayo, maalinta adag baa raggu dee kala baxaya. Col iyo abaari maalintay timaado Ilaahay naguma keenee, maalintaasunbuu raggu kala baxaa. Marka waxa weeyaan annagu inaanu maalintiina adag idin garab taagnaano ayaanu idin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahayna nagu guuleeyo iyo haddii kastaba dee Ilaahay baa iskeen badayoo maalinta adag inaynu isbarbar joogno xaq baynu isugu leenahay. Dee inaynu ilin maantaba waa maalintii xaqa la isugu lahaaye, aynu maantana dee isu hiilinaana meeshay ku jirtaa. Markaa waa goor kulul. Waxa weeyaan dee hadalkii intii badnayd waana loo yidhi. Waxa weeyaan haddii lagu sheego baa la yidhi waa lay sheelaa, haddii lagu sheelana waa lay sheegaa. Markaa waana sheegteen, Ilaahay idinka jisaaysiiya sooriyadaa quruxda badan iyo soo dhawayntaa quruxda badan, Ilaahay idinka jisaaysiiya. Xalayto reer Tayaageed siigadaan ku qasno waanu jiidhna. Waxa weeyaan ogaan baanu idinku qasnay. Waxa weeyaan isku hallayn bay ahayd. Haddaanu cid siigada ku qasayno, idinkaanu idinku qasayno. Marka waxa weeyaan taana dee sidaa ku ogaada. Waxaanu nidhi dee waynaganoo maantaba waa isku dambayn doontaan, taas ayay ahayd. Marka waynagaa isku dambaynay. Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, waxaan laba kelmadood aan siin doonaa iyadoo waktigu xasaasi nagu yahay dumarka qurba joogta degmadan Riiga ilaa Tayaageed. Waxaan u yeeri doonaa laba erma siin doonaa Cibaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Tayaageed ee ka dhashay, aad baan idiin salaamayaa. Hadal badan idinma odhanaayo, aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta reerka, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan idinku mahadsantihiin. Waxa weeyaan halkan anigu saddex jeer ayaan imiday isagoo riigani ka qodnayn oon la socday Cabdi Maxamuud Yaasiin. Abaarihii baan imiday halkan calaashaan dee qofka biniaadmiga dareenkiisa iyo maanta dareenkaygu waa waxa weeyaan waa uu kala fog yahay, aad iyo aad buu kala fog yahay. Marka Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay
Iyo maaragtay musharaxiinteenna iyaga oo maaragtay inoo hirgeliyey, inoo hadlay, inoo xoog iyo xoolaba inoogu deeqay, ayaynu Ilaah ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qurba joogta reerka ayaan iyagana u mahadnaqaynaa, ka qayb qaatay, cod iyo maaragtay maalba kaga qayb qaatay. Marka waxa weeyaan haddaan gacmaha la isqabsanin waxba inooma hagaagayaan. Reerku waa inuu gacmaha isqabsado siduu u dhan yahay, reerku waa inuu isku duubnaado, markaasunbuu guusha himiladiisa gaari karaa. Halkani tiyoo abaari ka jirto oo halkaa biyo la'aan iyo balanbal iyo maaragtay ay wax taagan yihiin baan abaarihii aanu halkan maaragtay joognay. Maantana nimcadaasaynu daaqayno oo Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Reer Tayaageedna aad baad u mahadsan tihiin, casuumadda wanaagsan ee quruxda badan leh, sharafta leh aad ugu soo dhaweyseenna aad baan idinku mahad celinaynaa. Musharaxiinteennana waa inaynu isgarab istaagno. Intaa iyo inka badan baynu maaragtay insha Allah ka rajaynaynaa. Codkooda iyo codkeennay gudbinayaan. Haddii kale codkeennu meel ma gaadhayo haddaanaynaan iyaga isgarab taagin oo aynaan hormuud lahayn. Reerku haddaanu hormuud yeelanin codkiisu meel ma gaadhayo. Iminka ilaa waxaanu soo marnay Bullaxaar, waxaanu soo marnay Dhebihagooga, waxaanu soo marnay Tayaag. Intaaba baahi baa ka muuqatay. Maxay ahayde, gaar ahaan Dhebihagooga iyo Sali waxaa ka muuqatay baahi. Insha Allah baahidaana iyagu markaynu iminka codka siino ayay inoo buuxin doonaan insha Allah, oo dowladda iyaga aynu dee maaragtay ku daba joogsanayna. Haddii kale aynu cod yeelan weyno, aynu codkeena ugu deeq weyno, dee cidnaynama oga. Shicibkuna codkooda waxa weeyaan dadka ay soo doortaan ee matalaya waa iyagayna matalaya. Ku dadaala si aad codka u siisaan Cabdi Maxamuud Yaasiin iyo Carab Axmed Carab, si aad codkiina ugu siisaan waa inaad ugu dadaashaan insha Allah. Ilaahay idankii aad baanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii. Waxaa soo gunaanadi doona xafladeennan Jiif Caaqil Aadan Ibraahim Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan duco iyo dardaaran iyo wax sheegmo intaba waa la iskaga sheegay. Hadalla wixii hadhuun baa lagu daraa. Waxaan ku darayaa degmadiina reer Tayaageed waxaa hadhowta waa la kala guuraya, waa tii adeertana lahaa ee maalinta codka inaynu tiro kusoo baxnaa baynu doonayna. Tirada waxaa lagu helayaa inuu reer waliba buug loo soo gudbiyo inta qofkee kaarka haysata. Markuu loo soo gudbiyo hadhowta anna hebel xagu yaalla ayaanu ku helaynaa. Waxaanu jecel lahay inaad tiro guud noo soo gudbisaan oo qoys waliba waan isgaranaynaa. Reer Cadda waxaad xaggiisa isku soo xidhiidhiyo, reer Liibaan xaggiisa isku soo qoro, ayagoo buug ku qoran oo hebel hebelah oo laleeyahay reer Xasan Axmed intaasaa kaar qaadatay, reer Diiriye Guuleed intaasaa qaadatay kaarka, oo qoys qoys loo soo qoray. Kaarkaasina soo gaadhaa baanu jecel, liiskaasina soo gaadho oonu gacanta ku haysano. Reeraha kale ee Abubakar Ciise dhammaantii, reer Xasan intaasaa kaar qaadatay, asagoo qoys walba dhigiisa isku soo qoray